Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa qiso qurux badan oo aynu dhihi karno haweenayda ninkeeda waa ilaaliso, waa ixtiraamtay, asagoo ka maqan iyo asagoo la joogaba. Asaguna xaaskiisa mid jecel ayuu ahaa oo qiimaheeda siinaya Rabbi siiyey jalla jalaaluh. Waa nin guursaday haweeney aad iyo aad u qurux badan, laakiin maalin maalmaha ka mida ayuu ka safray. Muddo isbuuca ayuu safarkaa ku maqnaa. Markuu soo noqday, wuxuu la soo noqday arrin la yaab leh. Saasna waxaan u sameeyey, buu yidhi, sayse xaaskaygu u dhaawacmin hadday ogaato inaan ogaaday xanuunkeeda oo Ilaahay qadarkiis ku dhacay jalla jalaaluh. Markuu soo noqdo safarkii ka soo laabtay, arrin la yaab leh ayuu la kulmay. Wixii dhacay weeye waxa aan idiin soo gudbinayno wakhtigaas. Ninkaani guurkiisa ka hor gabadhaani xiriir wakhti qaatay ayuu la waday. Gabadhii buu guursada. Markii dambe Rabbi baa u qoray, calafka u geliyey, wayna quruxsanayd, aad bayna isu jeclaayeen. Inantaani quruxdeedu waa qurux qurux dhaaftay oo indhaha iyo qalbigaba soo jiidanaysa. Isaguna gabadhan wuu jeclaaday, xad la dhihi karo waa xad waali ah. Laakiin qadarka Eebbe wuxuu yidhi safar nin yahow. Howl shaqooyinkiisa ka mida ayuu isbuuca ku dhowaa ku maqnaa. Intuu maqnaa ninkan, xaaskiisii xanuun baa ku dhacay oo wejiga ka haleelay, xanuunkaasoo keenay in muuqaalkeedii wejiga uu beddelmo. Waxay noqotay haweenaydii quruxda badnayd mid fool xun oo wejigeedii waa garaafoobay. Xanuunkaasaa ku dheelay. Ilaahay xanuun dhammaantiis baa dhinaca naga marsiiyey. Intaasi isagu waa maqnaa, ayadu dhibkaanu ku dhacay, iyaduna uma sheeginoo waa ka qarisay, oo hadday u sheegto waxay ka cabsanaysaa inuu ka durkoo naco oo uu furo. Waayo ragga qaarkood jidhka unbay jeclaadaan, laakiin qalbiga iyo dadnimada ma jeclaadaan. Markii dambe waa soo noqday, xaaskiisa u soo sheegay inuu soo socdo. Xaaskii waxaa soo wajahay cabsi, amuu kugu arkaa waxaan oo ku nacaa. Ayada dhanba waxay ku nooshahay walwal iyo walbahaar. Intuu soo socday sannaday la noqotay. Wejigeedii quruxda badnaa waa isbeddelay, mid aad iyo aad u hooseeya ayuu noqday. Markuu safarkii ka soo laabtay, arrin la yaab leh ayuu la kulmay oo muusa sheegin, oo qof walba qofka kale wuxuu ugu sheegi waayo waxaa weeye amuu kaa durkaayo daruuftan kugu nacaa. Markuu guriga imaaday, xaaskiisuu habsiiyey aad iyo aad isagoo ilmaynaya, indhuhuu beelay. Ilaahay baa meesha wax ka wata tabaaraka wa tacaala. Arrinkii buu sheegay markuu la kulmay, way ooyday ninkeeda masiibada ku dhacday daraaddeed. Isagu ma arkayo gabadhan oo waa indhalaa'ya, inay heblaayadii uu yaqaanay iyo wejigeedii ay tahay iyo in kale ma kala garan karo. Iyadoo ooyeysa haddana qalbigeeda iyo uurkeedu Ilaahay bay u mahad celinayaan, waayo waa indho beelay ninkeeda. Marka xanuunka wejiga ka halleeyey ee daa'imka noqday ma arkayo, taasoo keenaysa inuusan ka tegin oo isagu u haysto xaaskiisii sidii inay tahay. Isagu waa indhalaaya, iyaduna wejigeedii baa doorsoomay. Nolol jacayl leh ayay ku noolaayeen oo ay wadaageen. Iyadoo quruxdeedii bay weyday, isaguina indhooluu noqday. Markii dambe xaaska dhimatay, xanuun qalbiga ka soo wajahay sababtiisa. Xaaskii markii la sagootiyoo la aasay, ninkeeda indhaha lahaa qabrigu dul istaaga isagoo ooyaya, qoomamaynaya. Waayitaanku iyada waayay ayuu ka walwalayaa. Dadkii aasitaanka ka soo qayb galay mid ka mid a ayaa kor ka fiirinaya, waayo horeyba wuxuu ogaa labadan jacaylka ka dhexeeyey ee quruxda badnaa. Saacada kadib wuu soo dhaqaaqay ninkii. Kii kor ka fiirinaya ayaa la yaabay, wuuna u soo dhowaaday isagoo dhahaya: "Xaggeed u socotaa walaalkayow? Waad indhala'dahay." Si fudud bu wuxuu yidhi: "Gurigaygii baa u noqonaya." Wuxuu yidhi: "See gurigaadii ku garanaysaa iyo meeshuu kaa jiro? Waayo waa indhala'dahay." Wuu dhoolla caddeeya isagoo murugaysan. Wuxuu yidhi: "Anigu run ahaan waan arkaa gurigayga." "Sideed u aragtaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu ma indhala iye, waa indha qabaa," buu yidhi, "ee anaa soo matalay," buu yidhi, "arrinkaas, waayo xaaladda xaaskayga ayaan maqlay. Saasna waxaan u sameeyey," buu yidhi, "sayse xaaskaygu u dhaawacmin hadday ogaato inaan ogaaday xanuunkeeda, waayo waxay ahayd haweeney wanaagsan oo qiimo badan. Marka waxaan ka cabsaday," buu yidhi, "inaan yaxyax geliyo oo aan niyad jabiyo xanuunkeeda daraaddiis, waayo iyadu dembi kuma lahan, Ilaahay baa qadaray. Marka waxaan iska dhigay nin indhala." Ninkaani waa nin jecel xaaskiisa. Dhibka intaa leegna wuxuu u sameeyey xaaskiisa daraaddeed, shucuurteeda inuu ilaaliyo, qalbigeeda inuu ilaaliyo, haweennimadeeda inuu ilaaliyo. Iyaduna ninkeeda ixtiraamaysaa, isagoo la joogay, isagoo ka maqanba. Qoys noocaasaa la doonaya. Imisaa haweenka shucuurtooda ku tuntay, qalbigooda jabiyo, baabi'iya, si toosa iyo si dadbanba. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiinnana waa ku mahadsantihiin. Ra'yigaada ka soo dhiibo casharkaana sheergaree. Ujeeddadiisu waxa weeye, dhibaata hadday kugu dhacdo, dhibaatadaas laga yaabaa in qofkaada uu dhibaato u sababo, qarso inta Ilaahay faraj furayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la cajabaan qisadan oo ay dhahaan: "Macquul miya inay sidan dhacdo?" Laakiin inay dhacdona ha fogeysan. Baaraka Allahu fiikum. Casharadeenna hore iyo kuwa dambaba la socda.